Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan arrimaha dalka Maraykanka iyo siyaasaddiisa, gaar ahaan shaqo joojinta baahsan oo soo food saartay dowladdii federaalka ahayd ee dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Aan ku bilaabay dowladda Maraykanka ay ku jirto shaqo joojin buuxda, taas oo ku saabsan isqaqabsi xagga Dimuqraadiyiinta iyo xisbiga Jamhuuriga oo ay isku haystaan arrimo fara badan oo ka dhexeeya labada qoloba, midba midka kale uu ku diidan yahay. Haddii aan si gooniya u eegno maanta oo ahayd maalinkii 38aad, hoggaanka Dimuqraadiyiinta ee aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu soo sheegay ama uu soo miiska soo saaray qorshe ay rabaan in dowladda federaalka ah lacagta loogu fasaxo oo budgetka loogu sii daayo, si bay yidhaahdeen bal at least intaan wada hadal ka gelayno sheekadan ay usii socoto oo dowladda hal sano oo extension ah hala bixiyo. Oo extensionkaas ayaa halkaas sano waxa uu ku saabsanaa ama xilli dheer muddo dheereysigaas ayaa waxa uu ku saabsan yahay in barnaamijkii ahaa affordable health careka ama Obama Care waxa loo yaqaano in lacagtaas tax credit la siiyo dadka muwaadiniinta ah oo isticmaala programkaas. Haddaba programkii ay keeneen oo halka sano ahaa in extension lagu sameeyo Obama Care, dowladdana codka ay u baahan tahay la siiyo si looga baxo shutdownka iyo shaqala-aanta soo food saartay dadka dowladda federaalka u shaqaynaya ee Maraykanka, ayaa waxaa islamarkiiba si deg deg ah uga hor yimi madaxda iyo hoggaanka aqalka sare ee Republikaanka ama Jamhuuriyiinta. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin, hadday rabto ha noqoto hal bile, in Obama Care ama programkii ahaa affordable health careka oo kaarka caafimaadka dadka shaqaysta lacagta discountiga loogu sameynayay aysan qaadan doonin habeenna Allah ka dhigay. Waxaa odayaashan xagga Jamhuuriga ka soo jeeda ay eedii dhammayd dusha ka saareen Dimuqraadiyiinta, iyaga oo sheegayo in Dimuqraadiyiinta ay diidan yihiin jid iyo jahla-aan ay yihiin oo ay diidan yihiin wax kasta oo xal ah oo lagu gaari lahaa in shutdownka laga baxo. Hase yeeshee Chuck Schumer oo isagu ah ninka minority-ga ama aqalka sare u xukuma qolyaha Dimuqraadiyiinta u hogaamiya ayaa waxa uu sheegay biilkan maanta ay soo bandhigeen inuu dowladda dib u furi lahaa, hal sano oo extension ana la bixin lahaa, halkaas sanona xal looga gaari lahaa waxyaabaha ay Jamhuuriyiinta rabaan iyo waxyaabaha ay rabaan Dimuqraadiyiinta. Arrinkaas isaga ah waa laisku mari waayey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa isagu waxa uu sheegay in aqalka sare aan loo ogolaan in ay ka tagaan Washington, maadaama la gaaray xilligii iyaga naftooda ay qaadan lahaayeen break-ga ama holiday ay aadi lahaayeen, in aysan ka tegin ilaa deal ama xal laga gaaro, dowladdana dib loogu furo lacagaha. Marka intaas ayaa maanta dhacday. Weli lama sheegin in mar 15aad cod la gelin doono, which tomorrow oo ah berri oo ah Sabti 12-ka duhurnimo markay tahay dib loo ballamay. Haddana maysan sheegin in cod mar kale la gelin doono arrinkan shutdownka, oo taa codkaas oo noqon doona codkii 15aad oo la geliyo arrinkan. Marka waxaad ogaan kartaa 14 jeer oo hore in cod intii la geliyey ay shaqayn weysay. Marka Dimuqraadiyiinta waxa ay haystaan shan cod oo ay ku samayn karaan waxa la yidha systemka loo yaqaano filibuster. Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in haddii xal ay gaari waayaan ama xal ay keeni waayaan filibusterka systemka in ay ka hor imaan karaan oo ay iska badayn karaan, maadaama majority-ga iyaga ay haystaan, ayna dareensan yihiin haddii November 2026 la gaaro in aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba ay maaragtay khatar kaga jirto inay waayaan xisbiga Jamhuuriga, maadaama isqaqabsi fara badan uu jiro, iyadoo sidoo kale ay maaragtay ka duulayo doorashadii shalay dhacday oo Dimuqraadiyiinta ay si saa'ida ugu soo baxeen. Marka intaas ayaa horta maanta dhacday. Berri ayaa lasoo noqon doonaa, waa arki doonaa waxa ka soo kordha. Waxaa baryahan aad iyo aad laisugu haystay dadka Amerikaanka ah oo iyagu gaarayo 42 milyan oo qof ayaa waxa ay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin programka kaarka cuntada ee food stampska loo yaqaano ama SNAP-ka loo yaqaano, Supplemental Nutrition Assistance Program baa la yidhahdaa, SNAP baa la yidhahdaa. 42 milyan oo qof oo ku noolayd kaarka cuntada qaadan jiray ayaa bishan 1deedii lacagtii aan loogu soo shubin. Nin judge ah ama xaakim stateka jooga Massachusetts ayaa waxa uu soo xukumay in kaarka cuntada la fasaxo oo la siiyaa dadka cuntada loo fasaxo, kaarka cuntada loogu soo shubo. Waxaa ninkaas uu ku doodayaa ama judgekaas in si marka hore waxa uu ku doodayay in si qayb ah qayb loo fasaxo, qaybna ay sugto inta shutdownka laga baxayo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu ku adkaystay in programkaas aan wax la taaban karin, farna aan la saaraynin, oo programkaas dowladda aysan ogolaan doonin in lacagtaas la bixiyo, ama partial ha ahaato, qayb ha ahaato, ama full ha ahaato. Marka maxkamadda ayaa dib ugu laabatay, appeal ayuu qaatay dowladda federaalka, Trump ayaa appeal qaatay racfaan. Racfaankiina waxa ay soo xukuntay in aysan judgekaas go'aankiisa aysan taabanaynin. Ha yeeshee judgekii ayaa maanta haddana ama xaakimkii ayaa maanta ku soo laabtay, isaga oo sheegay in dadka galabta oo Jimco ah, 7da bisha November, kaarka cuntada dadka loogu shubo oo loo sii daayo, iyada oo lacagtaas laga soo weecinayo barnaamijyada sida WIC-ga oo kale ama Women and Infant Care Nutrition Systemka, dumarka iyo maarata uur kale iyo caruurta yaryar programkii lagu siin jiray cuntada in laga soo weeciyo oo dadkan loo fasaxo, iyo program kale oo isagana ay waaxda beeraha iyo Department of Agricultureka ay run garayso. Lacagahaas halkaa laga soo wareejiyo, yidhi, dadka kaarka cuntada qaato ha loo fasaxo, hadhow idinka saad u xisaabtamaysaan idinkay idin taalla. Marka arrinkaas isaga oo diidan madaxweynaha Donald Trump oo raba inuu ku cadaadiyo dimuqraadiyiinta, eedana dusha uu ka saaro in dimuqraadiyiinta ay ka dambeeyaan cunto la'aantan dhacday iyo programkan shutdownka, ayaa waxa uu diiday haddana mar kale inuu u hoggaansamo. Marka judgekii ayaa si caro leh waxa uu u sheegay Jimcaha galabkiisa oo maanta ah, hadda aan idinla hadlaayo, in lacagtaas la fasaxo. Haddii kale ahayn dacwaddan ay intaa ka weynaan doonto. Maxkamadaha dalka Maraykanka awood ayay leeyihiin. Madaxweyne Trump ayaa isagu intuu baxay waxa uu codsi u gudbistay maxkamadda u sarreysa dalka Maraykanka, maxkamaddaas oo uu ku sheegay in ay ka qaado arrinkan, iyadana dib u eegis ay ku samayso. "Annaga wax lacaga oo aan bixinayno haba yaraate ee ma jirto," buu ku adkaysanayaa. Ha yeeshe ee wuxuu sheegay in judgekan, Judge McConnell baa la yidhahdaa, orderkiisa uusan u hoggaansamaynin. Intaasna ka horeyso waxaan rabaa, buu yidhi, in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee Supreme Courtiga, oo aad si mar walba aad ogtihiin in xisbiga Jamhuuriga ay u badan yihiin, kaysaska uu horkeeno madaxweyne Trumpna badankood maaragtay isaga ay garab leeyihiin. Arrinkan marka maxkamaddii hoose Judge McConnell amarkaas ayuu bixiyey. Maxkamaddii ku xigtay oo appeal courtiga ahayd waxay tiri: "Annaga ma hor istaagayno go'aanka uu soo qaatay ninkaas odayga ah, xaakimkaas." Halkaas iyada ah ayuu oga baxay. And then maxkamaddii sare ayaa la aadayaa. Marka inay qaadan doonto kayskan iyo in kale oo ay dhegeysan doonto iyo in kale waa goonideeda, laakiin haddeer waxa meeshaas ayaa laisla marayaa. Arrinkaas halkaas ayuu isagana marayaa, oo arrinkan waxaa keenay arrinka shutdownka ah oo dowladda shaqo joojinta ay ku jirto. Dhanka kale, meesha qaybta u dambeysa markaan ka fiirino, waxaa aad iyo aad u soo batay diyaaradaha la cancelayo, flight cancellationska iyo delayga flightka in la daahiyo ayaa iyadana aad iyo aad u soo batay. Arrinkan ayaa waxaa keenay air traffic controllerska ama dadka diyaaradaha markay degayaan kor kala socda oo dejiya oo scheduleka iyo waxa dhan diyaariya oo diyaaradaha soo degaya iyo kuwa kacayaba kala habeeya dalka Maraykanka waa dad federaal ah. Iyagoo federaal ah maysan hadda 38 casho oo ay shaqaynayeen wax jeega aysan qaadan, inkasta oo lacagtooda hal mar laisku siin doono iyada oo lump sum ah isku duuban. Hase yeeshee weli wax jeega ma aysan qaadan. Marka waxay bilaabeen in ay waa xanuunsanahay soo dhejistaan oo calling sick, iyo in shaqada ay ka baaqdaan iyaga oo isticmaalayo xilligooda vacation timeka ahaa iyo waxyaabihii u yaalyaalay isticmaalayo, inkastoo wax lacaga aysan qaadanaynin. Marka wasaaradda ama waaxda gaadiidka, Department of Transportation, ninka xukuma Sean Duffy ayaa maanta isna ka hadlay in aad loo yareyn doono diyaaradaha flightska dalka Maraykanka isaga goosha, ama internationalkaba ha ahaadaan, laakiin diyaaradaha garoomada kusoo dega madaarada dalka Maraykanka in la yareyn doono, maadaama shaqaalihii ay yaraadeen, arrinkan shutdownkana uu affect ku yeeshay ama saameyn xoog leh uu ku yeeshay. So arrinkaas ayaa isagana jira. Nimankan marka waa isdagaalayaan. Tomorrow ama berri 12-ka markay tahay duhurnimo, uma eka sida hadda ay u wada hadlayaan dad xal gaari raba, sababtoo ah nin walba meeshiisuu taagan yahay. Laakiin kaarka cuntada hadduu sii maqnaado, diyaaradaha haddii la kansalo, bay yidhaahdeen, weliba xisbiga Jamhuuriga dhahayo, diyaaradaha haddii la kansalo oo flightska delay laga dhigo oo la daahiyo, waxa ay ku qasbi doontaa, bay yidhaahdeen, Dimuqraadiyiinta in ay furaan dowladda oo ay shanta cod ay u baahan yihiin ay siiyaan si loogu meelmariyo waxa iyaga ay rabaan. Inkasta oo Dimuqraadiyiintana ay ku doodayaan in at least hal sano ha la kordhiyo oo ha lagu daro arrinka Obamacare ama affordable health careka, kaarka caafimaadka ha lagu daro. Arrimahan ayaa maarata ka jira, saameynahan ay keeneen iyagana. Waxaa dalka Maraykanka wixii kasoo kordhay, insha Allahu tacaala, waan eegi doonaa. Laakiin shutdownkii iyo shaqala-aantii soo food saartay dowladda federaalka ahayd iyo dhaqaale xumadii soo food saartayba, intaba waxa ay sababeen arrimahaas inay dhacaan. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad rajaysaanba, hadduu Ilaha idmo, waa in kaarka caafimaad, kaarka cuntada lagu soo rido lacagtii berri, hadduu Ilaahay idmo, haddii aysan wax isbedelin oo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee Supreme Courtiga aysan wax bedelin. Marka inta ayaan rabay inaan idinla wadaago, hadduu Ilahay idmo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.